Magacayga Janaqaf wey. Waxaan joogaa Sweden.
Maxaa tiri? Ku celi, Janno.
Janaqaf.
Janaqaf, okay, Janaqaf magaca caadigaas ka jeclaa, laakiin waan anistaada firi. Janaqaf, caawa waa ujeedaa, caawa khudbadda madaxweynahan aan dhalaandhinaynay sideed adigu muddo 9 daqiiqa khudbad socoto waaye. Waxaan ka waayay abaaraha waddanka, xaaladda waddanka jirta, abaarihii kumaana maqal, kama maqal madaxweyne, ma xusin. Abaaraha Muuse, abaaraha Muuse xusin, amnigana ma xusin, colaadaha waddanka jira ma xusin. Qodobka saddexaadna waxaa waaye khilaafaadka dowladda ka taagan, waana saddexda qodob oo dadku dhega taagayiin. Waxaan kaa rabaa adoo Soomaalinimo u hadle, madaxweynuhu waajib ku hayd inuu arrimahaas ka hadlo. Maxaase khudbadda aad ka fahamtay duusa ka hadlin? Bal adiga horugal marka.
Brother, horta intaba wax ka daran uu ka hadlay. Ammaanka wuu ka hadlay, abaaraha kama hadlin, laakiin wuxuu ka hadlay in wadanka xaaladda uu ku jiro dhan ay kaga bixi karto in doorasho la qabto. Wuuna ku faraxsan yahay shirkii madasha, wuuna waajibaadka hadda uu saaran yahay maamul goboleedyada say usoo dardargelin lahaayeen doorashada.
Taas doorashada waaye, Doorashada kama hadlayno.
Xildhibaanada.
Fiiri, doorashada qodobka afraad waaye.
Ammaankana wuu ka hadlay.
Ammaanka.
Ammaankana wuu ka hadlay, wuxuu kaga hadlay ciidamada qalabka sida waxaa naga gashay waqti hanti.
Fiiri, ammaanka maa dalka colaad baa ka taagan, dalka colaad baa ka taagan, qabiilaa isdilaaya. Caawa 50 qofood ayaa Soomaaliya lagu laayay, dad tiradu gaaris ayaa dhaawaca isbitaalla yaalla ka badan.
Horta
Colaadahaas madaxweynuhu inuu baaq u jeediyo.
Waxa ayaan daraa waxa ayaan daraa 30 sano Soomaalida inaysan weli qabiilka gudbin.
Fiiri Haye.
Reer reer wala taagan yihiin. War maxaa inoo dana meesha inay taalaa fiican Soomaalinimada.
Marka waxaad leedahay khudbadda madaxweynuhu waa sidii loo baahnaad leedahay, soo ma?
Ma loo baahnayn inuu hadlo xitaa, ma inuu iska aamusahay.
Haye. Haye, adigu maxaad ku kordhi leed marka? Adigu caawa haddii aad caawa madaxweyne tahay, khudbaddaas maxaad ka bedeli, maxaad ku kordhi leed adoo mahadsan?
Aniga halka Halka erey ee aan ka fahmay waxa weye wadankan in loo tiro oo isqaqabsi iyo waxaas, isagii ra'iisul wasaaraha inay isqaqabsigooda meesha ka saaraan ay rabaan aan ka fahmin keliya.
Madaxweynuhu khilaafaadkaas
Waana wax loo baahan yahay xilligan inay isqaqabsatiin inay isqaqabsadaan looma baahna.
khilaafaadka Laakiin khilaafaadka ma hadlin madaxweynuhu, khilaafaadka ma uusan hadlin, khilaafaadka xukuumadda ka yaala madaxweynuhu kama hadlin.
Uu ka hadlay wadankan in loo turo oo maxaa ahayto danteena gaarka aan ka hormarno danta wadanka u dhahay. Ta kale, halkan waa iga maqlaya umalaynaya ra'iisul wasaaraha loo idmaday wadanka inuu isqaqabsiga intuu iska daayay AMISOM ha ilaaliso ciidankiisa, ugu kalsoonaado oo walaaladiisa oo uu soo kasbado baa ila ficnaan lahayd aniga.
Allah Ciise jaq, waa mahadsan tahay.
Waa ra'yigeyga taasna oo Waxaana jeclahay inuu waxaana jeclahay wadankan inaan inagoo dhan wada istaagno oo qabiilka iska dayno meel iska dhigno.
Guuleyso, guuleyso brother. Allah Allah Ciise Guuleyso brother, waa ra'yi wadaninimo oo Soomaalinimo. Allah ku dhowr saaxiib, waa mahadsan tahay. Ka qaybgalaha kale, magacaada halkaa joogto saaxiib, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam brother, magacaada halkaa joogto?
Magacayga Cabdiqani, Hargeysaan joogaa.
Cabdiqani, Allah Ciise, Cabdiqani, kusoo dhow Hargeysa, maasha Allah saaxiib. Kusoo dhow.
Aad baan ku salaamaya walaal, adigii iyo daawadayaasha iyo adigio daadiyaaba.
Allah Ciise, maasha Allah, kusoo dhow. Marka maasha Allah, maxaa khudbadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ka fahamtay?
Marka
Saddexda qodobse maanta muhiimka u ahayd oo in laga hadlo colaadaha dalka ka jira, laga hadlo maxaan ku yidhahda, sida aan anaga waa sida aan u arko, weliba anigu aan soo diyaariyey barnaamijka colaadaha, in laga hadlo, in laga hadlo isqabqabsiga khilaafaadka dalka ka jira, iyo in laga hadlo midda ugu muhiimsan oo ah maarata colaadaha iyo colaadaha iyo maxaan ku yidhahda abaaraha hadda waddanka jira. Marka inta madaxweynuhu uu ka hadlay waa gees maray.
Sax walaal.
Marka maxay kula tahay?
Oo runtii waan dhegeystay madaxweynaha khudbadiisa ee dhowrka minute soconaysa.
Haye, 10 daqiiqa haye ku dhawaad, haye, 9 daqiiqa ku dhawaad, haye.
Marka walaal, dhinacyo badan bay taabanayso. Mid horta haddii aan soo gunaanado, waxay taa ka hadlaysaa un inuu isagu ka hadlayay un aragtidiisa iyo inuu weli dee uu yahay madaxweynihii Soomaaliya. Garanaysa marka loo eego sidii uu isagu hadlay. Dhowr afar qodob buu kusoo koobay oo ciidanka, arrimaha dibadda, doorashooyinka iyo faragelinta beesha caalamka.
Waa sax, afarta.
Taasina dee kolley de waa mid madaxweynuhu de waa musharaxo, yani wuxuu shaqadiisunbuu ka hadlayay, garanaysaa?
Haye, waa
Inkasta ay ahayd inuu xaaladda guud ee dalka iyo amniga ka hadlo.
Sax.
Runtii dhinac kalena waan dhinac kale mid kalena waan soo jeedinayaa oo kolley ka yar baxsan mawduuca, in yar ii raali noqo laba siki meelaha.
Waa ku gela Waa ku ogola brother, ku ogola kusina. Laakiin abaaraha abaaraha laakiin abaaraha laakiin saaxiib aad muhiim soo uma in dadka hadda la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, taa ugu muhiimsan taas maaha niyow.
Niyow fariin baan fariin niyow Niyow mid baan kuu sheegayaa. Abaaruhu dee kolley mas-uuliyadda head of state waa isaga, laakiin tan this is waxaa jira wada shaqayn guud oo ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii. Xaaladda maanta xamal ka taaganna, runtii madaxweynuhu goonidiisu dantiisu wataa, kuwa kooxaha kale xisbiyada madaxa bannaan dantooday wataan, ra'iisul wasaaruhu dantiisa wataan.
Anugu shakhsiyan waxaan aaminsanahay this is a group interest kala leh. Maalintii kuu kursiga helan maanta haddii ay qolada mucaaradka bartaa Farmaajo yimaadaan, tabtaa u hadlay unbay u hadlaya, isna tabtaa uu maanta uu joogun buu u hadlaya. Hal fariin baan anugu kusoo gabagabeynayaa: war dadka Muqdisho ee koonfurta loo naxariisto. Mucaarad iyo muxaafid macno ma samaynayo. Dalka iyo dadka shakhsiyaadkana way dhimanayaan, dalku ma dhimanayo. Dalku ma dhimanayo, dalka ma tegayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mid qolna waan ku raacinayaa. Adinku laftiidana media dhexdhexaad noqda. Aad baan anigu taageerayaashiini baan nahay, laakiin dhexdhexaad noqda.
Allah ismay saxbi.
Oday baan dhegeysanay imika. Oday baan dhegeysanay imika, minato ka hor iga horreeyay. Oday baan dhegeysanay mid South Africa ka soo hadlayay. Runtii in meelaha hoose, anigu reer Hargeysaan, reer Somaliland, meelaha hoose haddii hoos loo daadgo dadka Soomaali waa sii nacaya. Haddii qof xumaado lagama daba xumaado. Isagaa qunyar laiska leexiyaa, isagaa qunyar laiska leexiyaa. Meelaha qaar lama galo, haddii kale waa laisnacaya kii kula joog. Waayo dadku waa ehel, inaabti, walaal, family weeye.
Sax, exactly.
Adiga mid baa wax ku ay dhigin, guryihii baa isku wada dhegsan, faamiliyadii baa wada nool. Marka qofku markuu khaldamo riixa, laakiin shakhsiyadiisii iyo reerkiisii iyo familigiisii yaa laga hadlin, haddii kale waa laisnacaya.
Ma exactly, Allah Ciise.
Marka aad baan ii salaamaya, intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waa tala guud, Ilaahay Soomaaliya ha badbaadiyo.
Allah Ciise, maasha Allah, guuliso brother. Halo, salaamu calaykum brother, magacaada, halkaa joogto? Halo. Kxuma isaga waa ka gooyey. Bal runtii wax soomaalinimo leh oo halo, magacaada iyo halkaa joogto brother? Halo.
Waa Yaasiin Axmed Nuur Jibriil, waxaan joogaa, ku maqlaya walaalo.
Yaasiin oo jooga?
Muqdisho, Muqdisho, Xamar.
Yaasiin, haye, barnaamijka waa la socotaa malena saaxiib, hore u gal.
Waa galay. Nin khudbad madaxweynuhu khudbad buu jeediyey fiican oo ilaa dhowr iyo toban daqiiqo socotay oo ilaa adigu afar qodob meelahaasay taabanaysay. Wuxuu ka hadlay ciidamada intii wadanka uu joogay, arrimaha wasiirada, arrimaha dibadda, sida ciidamada, waxaas ku hadlay, ma garatay?
Haye.
Marka anigu waxaan isleeyahay horta madaxweyne waa nin musharaxa, dhinac waa iska dhisaayay oo musharaxnimadiisu muujinaya, campaign baa iga muuqatay khudbadda qaarkeed. Dhinaca wuxuu taabanayay waxyaabaha uu qabtay iyo waddanka waxay ka qabteen buu taabanayay. Khudbad saa u xun ma ahayn, khudbad qurux badan bay ahayd. Laakiinse wuxuu soo dhaweeyey shirkii madasha qarankana oo Xamar ka socdayna aad buu soo dhaweeyey. Meesha waxa ka muhiima un doorashada unbaa socoto unbaa ka muhiima anigu qabaa. Haddii waddanka doorasho ay socoto oo mabaalkeeno, waa xaaladdu waa iska hagaagaysaa anigu qabaa. Marka khudbaddu khudbad saa u siisa xun ma ahayn oo sensitive ma lahayn badan, khudbad iska degan bay caadi ah. Marka anigu waxaan leeyahay khudbad fiican bay ahayd, ma xuma khudbad madaxweynuhu.
Okay, laakiin waraadar madaxweynihii waa madaxweynaha dalka. Maanta xaaladdu adduunyadu Soomaaliya xaaladeeda aad ugu dayranayaan, ha noqoto xagga khilaafaadka, ha noqoto xagga abaaraha hadda wadda ka jira iyo abaaraha la saadaalinayo oo hadda Jimcadda Qumaha ka dhexaysa, sida idaacadaha hadda aan ka maqlayn lafteeda wararka soo laga soo tabinayo. Waxaa la sheegay, la saadaalinaya in saddexdii xilli ee ugu dambeysay Soomaaliya ayna ka degin roob uusan ka degin, imaan doonto abaar aanan soo marin dalku muddooyinka ugu dambeysay. Waxaa kaloo jirta iyadan lafteeda colaad qabiilaysan oo qabyaalad laisku dilayo macno aan lahayn. Madaxweynuhu intaasoo arrimood waxyaaba muhiima inuu dalkiina, maadaama uu yahay nin representative oo dalka u ah, madaxweynihi sumcaddii qaranka ah, inuu maanta saddexdaas arrimood ka hadli waayo iyo khilaafaadka xukuumadda dhexdeeda inuu ka hadli waayo, gees hareer maro, waana la dhihi karin madaxweynuhu kama warhayo waddanka, maba joogaba, amaba siyaasadda dalkaba lama socdo, soo lama dhihi karo, laguma soo eedeyn karo.
Wala horta ninkan madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullahi Farmaajo la yidhaahdo, horta ninku waxyaabaa loogu bartay baa jira, waxyaaba xasaasiga oo xilliga ka jiraan hadda inta qodob aa sheegtay oo dhan badanaa kama jawaabo, wax lagu yaqaan lagu bartay waayo, ma garatay?
Marka waa iska dayna, saasaan ku haysanana.
Ha, marka hadda arrinta xasaasiga hadda ka jirta inuu ka hadlo ma isagaa ma doonin moogta. Hadda ka hor hadda su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi sooli sanaa ka waran oo kale, wixii su'aasha kama jawaab, sug ka jawaabi kara ayuu ka hadlay. Anigu marka waxaan qabaa dabeecadda sida looga barta waayo oo aanu ka jawaab wuu ogyahay waddanka abaara ka jiraan, in crisis siyaasadeed ka jiraan, in dhaqaale dhigba xun ay ka jiraan waddanka ka jiraan, oo hadda labadii sano ee isqabsi ka dhacay Soomaaliya waxaa luuskorooday 1 bilyan oo lacagaa luuskorooday oo khasaare baa luuskorooday crisiska siyaasadda awgeed. Marka ninka madaxweynuhu waa wax ugu talagalay anigu qabo weeye, waa dabcadaan ku bar ninkaan afar madaxweynaha waa naqaanaa ujeedkiisa fartu qaada, waa dareemaynaa, ma garatay? Marka miduu sidaas raaciye weeye anigu qabaa, waxa dhan waa la socdaa. Marka oo arrimuu ka aamusay waaye anigu qabaa, may fahamtay?
Hala Ciise, waa maasantaa farada, guulayso, waa maasanta, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa.
Dadka qaarkood waxaan rajeynaya aragtidooda aragti macaan badan waa aad u mahadsan dhammaan inta haddana soo socdo dhan, aragtidooda aragti aad u wanaagsan waa. Halow, magacaada halkaa joogto, brother? Halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaada halkaa joogto, saaxib? Si toosa TV ugu jirtaa, saaxib. Sigaaba la soo waco. Ay farta iga taabatay, waa ka xumaa. Ha, magacaada halkaa joogto? Halow, magacaada halkaa joogto?
Calaykum salaam.
Magacaada iyo halkaa joogto?
Waxaa Magaalada Muqdisho.
Muqdisho. Magacaada, saaxib?
Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Maxamed, ay barnaamij ma la socotaa, saaxib?
Haa walaal, waa la socdaa.
Haye, horugal. Marka madaxweynaha makafilaysa khudbadan caawa uu akhrinayo inuu saddexdaas arrimood ka tegi doono oo ay ka mid tahay abaaraha, colaadaha iyo qodobka kale ee khilaafaadka xukuumadda ragaadiyey? Saddexdaas qodob madaxweynuhu waa hareer maray, kama aanan hadlin, arrimo kale uu ka hadlay. Sidee kula muuqataa? Adlee waa horay u gal.
Wallahi horta ahmiyadda weyn wuxuu saaray kaambeenkiisii iyo wejiyadii uu kusoo laaban lahaa. Madaxweynaha isagoo ognahay dalkan colaado iyo abaaro iyo cudurro inay ragaadiyeen sano labada sano u dambeysay. Saas ay tahay haddana oo hal mar hataa uu soo qaadan hal qodob uu ka soo qaadanin. Marka asagoo hataa iska baryeelayo wixii doorashada iyo caqabadihii dalkan ka dhacay, dagaaladii iyo marka waxaan is leeyahay in asaga dhalinyarada Soomaaliyeed intii yareed oo aan asaga dhankiisa jirtay ama xisbigiisa ahaa in uu wejiye amana taageero ugu sii raadsana aaminsanayo.
Marka laakiin walaalow, haddii si kale loo qaxo, marna soo lama dhihi karo madaxweynuhu waa iska indhitiray, mase waxaa la dhihi karaa madaxweynuhu sidee wax ka noqdeen? Ila mas-uulka dalka waaye, wixii waddanka ka jira inuu ka hadlo waa waajibaad. 9 daqiiqo ayuu ka hadlayay. Waa ay mudneed inuu ka yidhahdo laba ere ka yidhahdo abaaraha waddanka ka jira kusoo foodle in dadka Soomaaliya isu gurmado. Way ahayd haddana inuu ka hadlo colaadaha jira, in rasaasta la joojiyo. Intaas keliya ereygaasu waqti ka qaadan maayo. Wuxuu kusoo koobi karay saddexdaas mawduucba aan hadda ka hadlay oo muhiimka ah samaynaya. Wuxuu kusoo koobi karay wax hal daqiiqa ka yar. Ma wuxuu uu baaqi waayey bulshada in dagaalka colaadaha la joojiyo? Ma waxa uu ka hadli waayey abaaraha in laisu kaalmeeyo? Ma waxa uu ka hadli waayey in khilaafaadka jiraana Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ay maarata ay qalbiga dhinaca wanaagsan positiveka ay ku xisaabto, khilaafaadku iska dhammaan doono wixii jira? Inuu intaas hal daqiiq waxa uu kusoo koobi karo waay. Sidee u gees maray? Ma aqoon daray ka tahay? Ma garasho yaray ka ma la taliyaal xun buu leeyahay? Ma waxuusan dalka yuusan joogin? Macnaha aan caawa u fasiri karo, ilan caawa waxaan u baahanahay in dalkii baan wada leenahay, asigana mas-uulkii maanta dalka ugu sarreey waa. Waxaan rabaa waxaan kaga talageli karo Maxamed Cabdullaahi oon ku nasbey karo sababta uu arki waay arrintaas. Iibal sheeg, maxay taa dhihi kartaa isleeyahay, walaalow?
Horta walaalkii, horta waxa waaye nasiib darrada taagan waxay tahay madaxweynaha isagoo ah mas-uulkii dalka ugu sarreeyay ee Soomaali waxay tirahdaa madaxa meel ka sarreysa oo la salaax ma lahan. Wax ay garteen ilmihii yaraa tiktokerada ahaa iyo wariyaasha ay garteen inuu maanta garan waayo oo dadkii abaaraha iyo dhibaateysanaa xoolihii ka dhamaadeen ee u gurmudkoodii ilmihii yaraa gartay inuu maanta isagoo mas-uulka ugu sarreeya dalka garan waayo. Horta midaas waa nasiib darro. Midda labaad, xitaa isagoo hataa aan ka hadlin arrimaha dalka, magaalada Muqdisho haweene badani kala xirneed ee u kala xirneed muxaafid iyo mucaarad. Isagoo og haddana ra'iisul wasaarihiisii inuu isku day inuu afgembi ku sameeyo qodob badan oo dalkan khaladaad ka dhacay, asagoo ka hadlin inuu caawa lasoo istaago qodobadaas ee horta waa nasiib darro. Qodobka labaad waxay tahay haddii hataa uu garan waayey abaarihii iyo dadkii dhibaataysnaa inuu ka hadla hataa xaaladda amniga oo ku saabsan caasimadii dalka, liana maanta waa ognahay dalka wax ka taagan amni darro, caafimaad darro, suuqii oo ugu weynaya hadda Soomaaliya oo ahaa magaalada Muqdisho Bakaaro maanta xorriyad looma ganacsado oo xisbiyo ah oo dalka ku ah lid ku ah hataa ganacsiyada qaar isku albaabada isku dhufanaya.
amniga Sax.
Marka horta ninkan mas-uulka hadda ugu sarreeya dalka ah ilaa hadda waxaan garlacsanahay in qofka la taliyaalkiisa ay yihiin caqabada haysato iyo inuu asaga yahay. Ilaa hadda waa lagu wareersan yahay.
Waa mahadsantahay brother, aadan kaaga mahad celina sida soomaalinimada leh, wadaniyada leh oo qiiraha leh ood qayb u qaatay barnaamijka. Allah ku cisiyo, waqti fiican ku sii 4 daqiiqo. Waa mahadsantahay. Halo, magacaada halkaa joogto? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto, brother?
Magacayga waa Maxamed oo jooga Jarmalka.
Maxamed oo Jarmalka. Maxamed, kusoo dhowo barnaamijka. Caawa waa darataa madaxweyne khudbad buu jeediyey. Khudbaddii waxyaabaha aan ugu fadhinay intaba waa hareer maray oo arrimo kale uu diiradda saaray. Maxay kula muuqataa? Madaxweynuhu muuna waddanka ka waray uunan joogin. Maxay kula taase hareer marka arrintaas abaaraha maanta dalka ka jira, carruurta tiktokarada ah ama youtuberada ay garteen in abaartaas laga hortago, oo weliba deegaanka kasoo jeedaa inuuna ka hadlin abaarta dalka kusoo foodle ee saddex xilli oon roob ku dayn oo jimcada qumaa ka dhacaysa ay ka digtay Soomaaliya inay abaar lixadle kusoo food leedahay. Kamuuna hadlin, waa iska nitaray, baaq uma ujeedin. Tase labaadna waxa ay tahay colaadaha dalka ka socdahay, dad badan baa maalba ku dhimanaya, ku dhaawacan bilaa macno, qabiil iyo qabyaalada isku dilay, oo kamid tahay gobolka Sool, maarata iyo Nugaal iyo maarata Sanaag iyo Hiiraan. Iyadana kamuuna hadlin. Qodobka saddexaad oo asigana runtii muhiimkan waxay tahay khilaafaadka maanta taagan, in madaxtooyadii dhexdeedii maanta ay gaaran tahay khilaafaad ciidankii iyo kala tagii ciidanka Soomaaliyeed, macnaha ama khilaafaadku kalifay in maanta magaalada caasimadda hubal isu qaato. Marka arrintaasoo dhanba kamuuna hadlin, waa hareer mare. Maxay kula tahay marka adigoo dalka nala qaybsanaya xanuunka jira? Horuu soco, saaxib.
Horta saaxiib, marka koowaad waad mahadsan tahay. Waxaana rabaa salaan guud oo qaali ah, salaan guud oo qaali ah, khaasatan in adiga ku siiyo. Nin waxaa tahay waxgarada, nin waxaa tahay codkar ah, nin waxaa tahay u baahan mataqaanaa garab istaag. Horta si guud waan kuu salaamahayaa, si khaasatan waan kuu salaamahaya, labadu ma fahamta.
Alla ciise, Allah ha ku dhowraadna. Waa mahadsanta brother, ha kaa qaado.
Waa marka labaad, dhulka waan wada leenahay, fikirkan waan ku kala duwanaan karnaa. Fikirka aad ii sheegtay hadda fikir ka duwan baan wata ayaan qabaa anugu. Inaad ii ogolaatana waan rajeynaya inaan ka wada hadalno.
Waa ka dhegeysana, waa ogolahay saaxiib, diyaaran waa saxnaan karaa, waa qaldanaan karaa, marka waa dalka waa naga wada dhexeeya, waa xisaabtamaynaa. Horu soco, go ahead saaxiib.
Horta saaxiib, markaa runta kuu sheego, anigu horta weligay dowlad Soomaaliyeed iyo xafiis Soomaaliyeed iyo warqad Soomaaliyeed weligay meelay horta ku taalla ma arag. Qurbana intaasaan joogo ku barbaaray.
Marka ninka aad la hadlayso, dhegeys, marka ninka aad la hadlayso wariye kelimiya, ani baara sare booliiska darajada kabtanka soo gaaray ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ani kula hadlaya, dalka inta badan kasoo shaqeeyay.
Allah yaciz.
Marka maantana ah saxafi intaba isku ah. Marka hore u soco saaxiib.
Allah yacizak, Allah yacizak. Marka saaxiib, madaxweynuhu khudbadiisa waan dhegaystay, from A to Z waan dhegaystay. Saddexda qodob hadda iisoo madhigtay, qodobka abaaraha madaxweynuhu wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi baahi waxaa ka qiimo badan gobonimo, baryootan waxaa ka qiimo badan inaan si gobonimo ooga baxno. Madaxweynuhu bointigaas waa taabtay xagga abaaraha, xagga mataqaanaa crisiska ama dhibaatooyinka waddanka ka jira. Walaalow, dadka abuurahaya ee dhibka wada waa inaad la hadasho. Madaxweynuhu beri buu ka yahay dagaalka ka socda Sool iyo isha gobolka la yidhahdo Nugaal ka socda. Deni baa mas-uulka, waa kii shalay ka dhacayay Boosaaso. Dhibka maamul goboleedyada wey. Waa midda labaadee, madaxweynuhu dhibaatada ka haysata nimankan siyaasiyiin isku sheega ah ee ra-iisul wasaaruhu u horeeyo waa inaad ka hadashaan. Maxaa yeelay madaxweynuhu keligii wax ma qaban karo. Dhul walba adduunka meel walba oo jirta abaaraa ka jira, dhibaata ka Etoobiya hadda maxaa ka socda? Jabuuti waa aragtay maxaa dhibo maxaa ka taagan, maa dadka wada cuburin hayo. Kenya maxaa dhiboo ka taagan? Dadku gacmaha hoos bay u dhaqdaan. Dowlad walba in gubta way hoos taallaa. Ma aha inaan baahi iyo geli yaroo lasoo waxeeyey iyo mataqaana, waa inaan ka baxno, waa inaan kor u istaagno baahidan iyo abaarta seen oga baxna. Waatuu madaxweynuhu sheegay oo ah inaan gacmaha isqabsanno, inaan dhulkeena la soo baxno, inaan yaambada qaadanno.
Marka caawa khudbadda marka aan dhegeysanayna, caawa khudbadda hadda meesha taallo hadda aan dhegeysan, fiir walaal, dhegeyso. Maxamed, khudbadda hadda aan dhegeysanayna madaxweynuhu abaar kama hadlin, abaarna ma sheegin, dagaalana hala joojiye ma oran, khilaafaadka waddanka ka jiraana in la xalimuga. Marka waa mahadsantahay, aadan jeclaalahay. Waxaan jeclaalahay dadkeena wacyiga runtaan wax ka sheegno. Hadalka af Soomaali ku hadla madaxweynuhu, Ingiriis kuma hadla. Halo, magacaada halkaa joogto saaxiib?
Walaalo, waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdi baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa waddanka Faransiiska.
Suldaan Cabdi, barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka si fiican baan ula socdaa walaalo, waxaanan u soo galayba inaad ka hadlayso arrin Soomaaliyeed.
Sax.
Taasaabaan usoo galay. Weligeyna TV ma wicin, laakiin waxa caawa isoo kiciyey ee aan kuu soo wacay waxa weeyaan waxaad ka hadlaysaa qadiyad Qof kastoo afka Soomaaliga ku hadla dee taabanaysa.
Sax, hore u gal saaxib marka.
Marka khudbaddii madaxweynahay daarnayd su-aalaha.
Saddex arrin aan sugay, saddex arrimood aan ka sugayn madaxweynuhu ka hadlo oo igu horeyso abaaraha dalka jira. Ha ma maqasho horta? Abaaraha dalka jira inuu ka hadlo. Laba qodobka labaad oo ah colaadaha dalka taagan ee sida Bari ama Boosaaso amaba iska dhe Puntland, Khaatumo oo tiraahda Sanaag ama maarata halkaas colaada ka jirta, iyo colaadaha Hiiraan ka jira, adig gobollada dhan colaadaha hadda ka jira, macno darrada dhiigga Soomaali u daadanaya inuu ka hadlo. Qodobka saddexaadna waa arrinta siyaasadda, khilaafka siyaasadeed waxa uu ragaadiyey iyo dhibaatada uu hadda leeyahay. Saddexdaaba madaxweynuhu waa wax looga fadhiyo caawa aan ka sugayn kama aanu.